Kulanti wanaagsan. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa dowladda dalka Soomaaliya waxaa heshiis shidaal lagaga baadhayo beriga iyo badda dalka Soomaaliya ay la gashay sharikad kuwa shidaalka baadhaa oo laga leeyahay dalkan Britain. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayay heshiisyada dhinaca baadhitaanka shidaalka ee mas-uuliyiinta Soomaalidu ay la gelayaan shariikadaha ajnabiga. Somaliland iyo Puntland ayaa iyagu in muddo aba waxaa ka socday howlaha saaminta shidaalka. Haddaba sida shalay uu qoray wargeyska magaca weynle ee ka soo baxa magaalada London ee Financial Times, waxaa haatan jira walaac weyn oo laga qabo in saliidda laga rajo qabo inay ku jirto dalka Soomaaliya ay keeni karayso mid aan u naste ay noqon karayso mid aan u nasteexaynin dadka Soomaalida, ee ay noqon karayso mid dhibaato horle ku keenta dalka Soomaaliya. Heshiiska haddaba dowladda Soomaaliya ay la gashay sharikadaasi Britishka ah iyo maqaalkii uu ka qoray wargeyska Financial Times waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hogaamiyihii hore ee xisbiga Conservative-ka waddanka Britain, Michael Howard, ayaa toddobaadkii hore heshiis sahmina oo dhinaca shidaalka ah la saxiixday dowladda Soomaaliyeed. Heshiiskani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo sharikad caalamiya oo shidaal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Wasiirka khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo arrinkan ka warramaya ayaa ku sheegay tallaabo aada u wanaagsan una fiican dalka Soomaaliya, isagoo islamarkaasina sheegay inay sharikadaha kale ee waaweynna ka fili karaan tallaabo noocan oo kale ah. Sida uu wargeyska Financial Times uu isagu qoray, waxaa jira waddamo ay ka mid yihiin Britain, Norway, Turkiga iyo Qatar iyo dalal kale oo iyagu isku dayaya inay saameyn weyn ay ku yeeshaan, sida wargeysku uu tilmaamayo, badaha hodanka ka ah shidaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana wargeyska Financial Times uu intaasi ku daray in dadka arrimaha ka faallooda ay rumaysan yihiin in herdan iyo loolan uu jiri karayo, kaasi oo dhex mari karaya sharikadaha waaweyn ee dhinaca shidaalka, taasina sida wargeysku uu sheegay ay keeni karto in Soomaaliya ay ka leexato ama ka weecato dhinaca soo kabashada aan cagaha xooggale ku taagnayn. Wargeyska Financial Times waxaa kaloo uu sheegayaa in qaar ka mid ah sharikadaha waaweyn ee dhinaca shidaalka sida Total iyo Shell ay iyagu qabaan inuu jiray dhul horay ay dowladda Soomaaliyeed ay u qoondaysay, waa dowladdii Soomaaliyeed ee 80-aadkii, taasoo ay shirkadahaasi Shell iyo Totalba u arkaan in heshiiskaasi uu weli sidiisa yahay, balse sharikadda weyn ee shidaalka ee Shell ay qabto in duruufuhu haddii ay isbedelaan wax la qaban karo. Waxaa kale oo jira, sida wargeysku uu qorayo, dad kale oo iyagu qaba in sharikadahaasi haba yaraatee dhulka ay joogaan ama ay ka taliyaan aanay iman karin. Waxaa taatu lamida qaba Somaliland iyo Puntland. Marka haddaba la fiiriyo arrimahan iyaga ah ee heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid walaac xoog leh ku abuuray waddamada ay jaalka yihiin waddanka Britain, taasi oo loola jeedo xiriirka u dhexeeya Britain iyo Soomaaliya. Waxaana sida jariidadda Financial Times ay shaaca ka qaadan jiray in 8-dii bishii May ee sanadkan 2013-ka oo wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan waddanka Britain oo lagu magacaabo Mark Simmonds uu martigeliyey shir caalamiya oo dhinaca maalgelinta ah, kaasi oo ku saabsanaa Soomaaliya, oo ino ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 16 shirikadood oo dhinaca shidaalka ah oo waddanka Britain laga leeyahay. Lord Michael Howard oo isagu waraysi siiyey jariidadan Financial Times ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan Soomaaliya ay la galeen aanu wax siyaasada ku lug lahayn, oo isaga lafahantiisuna uu sheegay xilligan inaanu saamayn ku lahayn siyaasadda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo jeedinayey warbixintaasi oo shalay uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo haatan ku sugan dalka Uganda Ayaa maanta heshiis la saxeexday guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Heshiiskaasi waxa uu noqonayaa mid wada shaqayn ee ku dhex marta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Uganda. Warbixintan haddaba waxaa nooga soo diray magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda wariyahayaga Cabdifataax Jaamac Mire.
Oo saakay ku kulmay xarunta baarlamaanka dalkan Uganda oo ku taala magaalada Kampala ayaa ah heshiis lagu mataaneynayo labada bari ee horaantii sanadkan 2013. Kulanka ay yeesheen labada guddoomiye baarlamaan ugu horeyn waxaa hadal ka jeedisay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isla dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa dowladda Uganda iyo baarlamaankeeduba uga mahadceliyey sida had iyo goor ay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u garab taagan yihiin. Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Kampala waxa uu faahfaahin ka bixiyey.
Heshiiska iyo kulankan maanta aanu kala seexanay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Uganda waxaa wadahadalkiisa uu noo bilowday bishii Febraayo sanadkan aan ku jirno ayaan wadahadalkeedii iyo habkii aan isu kaashan lahayn aanu ka wadnay wadahadalkaasoo maanta soo gunaanadnay. Heshiiskan oo maanta aanu saxiixnay waa mataaneynta labada baarlamaan oo la mataaneeyo si ay u yeeshaan iskaashi habaysan iyo isdhaafsi khibrado iyo information la isdhaafsado, isla mar ahaantaasina xildhibaan iyo xildhibaan loo xiriirayo iyo maamul iyo maamul, labada meeloodba inaan magaciisii aan iska kaashano oo ku mataanayno. Xildhibaano ka mid ah inay yimaadaan la shaqeeyaan xildhibaanada halka jooga iyo xildhibaano iyaga ka mid ah ay noola yimaadaan Xamar, ayagana ay nala shaqeeyaan. Sidoo kale saraakiisha iyo howlwadeennada Baarlamaanka Soomaaliyeed oo ayagana qaarkood intay halka yimaadaan oo ay shaqada habka si loo shaqeynayo inta ay fiiriyaan oo ay isla ka bartaan, ayagana ay yimaadaan oo Xamar oo baarlamaankeena ay muddo joogaan ka shaqeeyaan. Iskaashiga noocaas oo kale, isdhaafsigaasi.
Waa hagaag, intaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi oo ku saabsanayd heshiiska dhex maray baarlamaanada waddamada Soomaaliya iyo Uganda. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guulo waaweyn, waa sida ay tilmaameen, ay ka gaadheen ururka Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan. Kulan xalay ay ku yeesheen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa ay ku sheegeen in ay kusoo qabqabteen 17 unug oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa xalay ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankan shir guddoominayay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoona la iskula soo qaaday sida loogu baahan yahay in isbeddel muuqda laga sameeyo ammaanka magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ee ka qaybgelayay kulankaasi waxa ay sheegeen howlgalladii ugu dambeeyay oo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo qabtay ilaa 17 unug oo ka tirsan askarta ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga hortagay weeraro badan oo la doonayay in laga sameeyo magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kulanka kadib shir jaraa'id u qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in ilaa 9 degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho laga sameeyey howlgalkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dad ku dhow 40 qof lagu soo qabtay howlgallada ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey.
Degmooyinka howlgalladaasi ay ka dhaceen ee lagu soo qabqabtay waxay kala yihiin kuwan soo socda: degmada Yaaqshiid, Kaaraan, Wardhiigley, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Bakaaraha, Howlwadaag, Heliwaa, Dayniile iyo Wadajir. Tootalka dadka shabakooyinkaas ama unugyadaas ka tirsanaa ee la qabtay 39 xubnood oo dhammaantood ahaa dad lagu raad joogay howlihii iyo falalkii kala duwanaa ee muddadii lasoo dhaafay dhacayeyna qayb aad iyo aad u weyn ka ahaa. Qaybo ka mid ah oo isla unugyadaas ah waa lagu raad joogaa, ciidamada amniga ayaa aad iyo aad ugu raad jooga. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka dhow In gacanta lagu soo dhigi doono.
Wasiirka ayaa dhinaca kale ugu baaqay dadka degan magaalada Muqdisho inay laamaha ammaanka kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku wargeliyaan ciidamada wax kasta oo ay arki karaan inay ka dhan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho.
Aad iyo aadan dadkaas ugu mahad celinayna. Waxaan dhammaan dadka oo dhan ku boorinaynaa inay qayb ka qaataan amniga, maxaa yeelay amniga hay'adaha amniga oo keliya ma sugi karaan. Amnigu waa inuu qof kasta oo muwaadin ah uu aaminaa inuu asaga waajib saaran inay tahay inuu amniga qaybtiisa ka qaato.
Shirarka looga hadlayo arrimaha ammaanka ayaa joogto ka noqday xafiisyada madaxda sare ee dowladda xilli aysan jirin wax isbedelo oo ku yimid xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Howlaha kale waaweyn ee u yaala dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a sidii ay u nabadayn lahaayeen xurgufta muddada dheer u dhexaysay qaar ka tirsan beelaha Soomaalida. Xurguftaasi kuwii ugu dambeeyey ayaa haddaba dowladdu waxa ay qabatay shir meesha lagaga saarayo. Shirkaasna waxaa qabatay wasaaradda dowladda ugu qaabilsan arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, waxaana shirkaasi lagu soo afjarayay colaad haatan ka hor dhex martay beele iyagu dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur, ayaa warbixintana inoo haya.
Gogosha nabadeed oo ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa loo dhigay beelo ku wada dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Waxaana shirka nabadeed oo soconaya muddo 11 cisho ah ka qaybgalayay waxgarad ka socday labadii beelood ee dagaalamay iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana intii uu socday ay isdhaafsanayeen aragtidooda la xiriirta sida ugu habboon ee loo joojin karo dagaaladaasi loogana hortegi karo in dagaalo noocaan ay kusoo laabtaan deegaanada gobolkaasi. Gabagabadii ayaa waxaa shirkan ka soo baxay heshiis ka kooban 6 qodob, kaasi oo ay u muhiimsanaayeen in la kala qaado ciidamada is horfadhiya, dhammaan ciidamadii dagaalamana lagu daro dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada heshiiskan in laga dhigo deegaanada gobolkaasi meel ka caagan isbaarooyinka iyo dagaalada sokeeye, iyo in qori aysan lahayn dowladda Soomaaliya aan lagu arag deegaanada gobolkaasi.
In deegaanada dhibka ka dhacay isbaarooyinka yaalla si dhaqsi ah loo qaado, dibna aan loo dhigin isbaaro dambe, laguna gacansiiyo ciidamada dowladda in ay ka howlgalaan deegaanadaasi. Dowladda federaalka ah u soo dhisto gobolka Shabeellaha Hoose maamul dowladeed oo waafaqsan nidaamka iyo shuruucda dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waxgaradka labada beelood ayaa waxa ay dhinacooda taageereen baaqa ka soo baxay shirkan, iyagoona sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgelin doonaan. Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abyo Nuur. Waxaana labadooduba ay hoosta ka xariiqeen in dowladdu ay ayidayso go'aamada ka soo baxay shirkan, sida ugu habboonna ay u hirgeli doonto.
Labada beelood ee walaalaha ah ee xurgufta yar ay dhex martay, mas-uuliyadda koowaad ayuu ka saaran yahay heshiiska si u hirgelin lahaayeen, ayaga uu ka saaran yahay. Cidda labaad oo heshiiska hirgelintiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay waa dowladda. Dowladdu waxaa laga rabaa inay heshiiska sida uu yahay u dhaqangeliso. Haddaan marka anigoo matalaya dowladdii, waxaan idiin ballan qaadayaa dhankeenna heshiiskaas sida uu yahay inaan u hirgelinayno. Cid alla ciddii heshiiskaas inuusan hirgelin ee ka shaqaysana nuucay tahabana inaan maaragtay ka hortegayno. Cid alla ciddii heshiiskaas hirgelinaysana inaan tabantaabinayno, taakulaynayno ayaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Qoriga inuu galo gacanta dowladda. Qofka haddii uu rabo qori inuu haasto waa inuu noqdaa ciidan dowladeed, amar dowladeed, sida heshiiska aad saxiixdan ku qoran qorigaas uu meel ku aadaa. Qofkii kale uu qoriga iska dhiibaa, beerihiisa fashaa, xoolihiisa daaqsada. Waa in dadka ay u kala baxaan shacab iyo dowlad. Haddaan la helin xataa shabaabaan laga adkaan karin, qoriga meeshuu doon u ka helaa. Laba waxa waaye wax isbaara la yidhaaho 23 sano faa'iidaday keentay kifaaya waa la hayaa, dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaatay keentay burbur, isbaara kifaaya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo mas-uuliyiinta gobolada kala arrinsaday sidii wax looga qaban lahaa ee loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinkooda. Warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee Somaliland oo ka hadlay siyaasadda xisbigooda iyo siyaasadaha haatan ka jira Somaliland. Madaxweynaha Xubin iyo Xeeb ayaa isaguna soo booqday goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Cadaado. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, balse aan ku horeynay isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed oo ka jira magaalada Muqdisho ayaa si weyn dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay. Waxa uu ku tilmaamay inay ku fashilantay dadaalka lagu doonayay in lagu sugo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ayaa isla ururkaasi waxa ay ku eedeeyeen maamulka Puntland in ay qalad weyn ku ahayd oo sida ay ku tilmaameen dambiilanimoa raashinkii dhowaan ay soo celiyeen ee deeqda ahaa ee loo waday deegaamo ka tirsan Puntland. Warbixinta arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga kale ee nooga soo warrama halkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir saxaafadeed warbaahinta Muqdisho ugu qabtay waxa uu dowladda federaalka ah, hay-adaheeda fulinta, sugidda ammaanka, xiriirka beesha caalamka iyo arrimaha gudaha ku eedeeyey in ay dowladdu ku fashilmatay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gabtay kalsoonidii shacbiga iyo xiriirka beesha caalamka.
Dowladaha adduunka waxaa lagu tijaabiyaa 100 maalmood waxqabadkooda. Tani hadda waxay maraysaa 11 bilood ay sii socota. Marka maxaa yacni u qabsoomay wixii 10 bilood dowladdu ku qaban weysay? Ma laga sii sugi karaa? In waddo la xiro maahane waddo la furo inaana jiro. Dadku waxay sugayeen waddooyinka xirana kale markay imaanayeen xukuumaddaani wixii ka xiran in loo furo. Ilaan idinku dhaarshee, dadka dagaalka ama ciidamada iyo meelaha dagaaladu ka dhacan yaqaanaya, nin markuu difaac dhigto weerar uma socoyo. Ninka gurigiisa hortiisa road block dhigtay miyuu u socdaa inuu xoreeyo Baraawe iyo muxuu ahay Xudur iyo Galguduud? Waa maya. Siyaasad xumada dowladda waxaa ka mid a gobollada Jubbooyinka qadiyadoodii ilaa iyo hadda wax ay ka tiri iyo waxay ka aaminsan tahay shacabka Soomaalida uma sheegin.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in la xisaabtan dhab ah ay ku sameeyaan hay-adaha dowladda kolka ay fasaxa baarlamaanka ay ku maqan yihiin ay kasoo laabtaan. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayuu gudoomiyaha xisbiga Nabadda ugu baaqay in ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya oo ay ku ekaadaan maamulada ay iyaga u dhaarteen.
Xildhibaanada Kenyaanka ama Itoobiyaanka waxay rabaan ha noqdaan ee calanka qaran kale inta ku dhegsaday ee waddan kale u dhaartay inay madax u noqdaan oo daacad u yihiin ku dhaartay, waxay rabaan ha ku dhaartaane, kama hadli karaan arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, hadday qasan tahay Soomaaliya ay u taallaa, haddii ay horumar ka jiro Soomaalida iskale, ha ku ekaadaano waddamadooda. Soomaaliyana af Soomaaliyan ku hadlaa, Soomaali laguma noqdo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga Nabadda Soomaaliyeed mar ay saxaafadda wax ka weydiisay sida xisbiga u arko maamulka Puntland markabkii deeqda raashinka u siday deegaanada Puntland oo ay dib u soo celisay ayuu ku jawaabay.
Shacabka loo wada shacab lamida qaaraan laga soo arooriyey waa canshuur dad shacab oo laga soo qaaday ee ay ku tabarucayeen shacab kaloo dhibaataysan. Ciddii ka hor istaagtana waa dembiile cad, wax kaloo la sii karaa ma jirto. Raashin mucaawino ah oo shacab laga soo aruursho kale shacab kale inuu gaaro ciddii ka hor istaagta definitely kelmad kale looma heli karo. Waxa waaye qofkaasi waa qof lamid ah Shabaab. Shabaabaa wuxuu diidi jiray mucaawanooyinka dadka in la gaarsiiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay iskuulkii degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku burburay dagaalada dalka ka dhacay. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintana inoo haysa.
Dugsigii ugu horeeyay ee waxbarashada degmada Shibis ee magaalada Muqdisho oo muddo 20 sano ahaa uu ka muuqda burbur xogan ayaa lagu bilaabay dayactir weyn oo dib loogu soo celinayo bilicdii hore uu lahaan jiray. Waxaana maanta kormeer ku tagay islamarkaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Oo socdaalkiisa uu ku wehelinayay gudoomiyaha degmada iyo xubno kale. Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dugsigan uu noqon doono mid ay si lacag la'aan ah ugu baran doonaan ardayda jecel waxbarashada, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday in ay jiraan iskoolo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo markii hore ahaa kuwo si lacag la'aan ay wax ugu baran jireen dadka, ha yeeshee xilligan ay bilaabeen inay lacago kala duwan ka qaadaan ardayda jecel waxbarashada, wuxuuna ka codsaday inay ka waantoobaan.
94 iskuul baan dad ka saarnay, 94 iskuul ayaan dad ka saarnay. Aawey hal public school waan la'nahay ilaa hadda. Scuola Media Centrale ayaa public schoolka oo hadda free ahay ila tahay, haddaan isagana lacag lagu soo rogi doonana hay'ad loo dhiibi doono. Marka iskoolkan waxaan rabnaa in uu noqdo iskoolaadka public schoolka ah. Iskoolkani waa hanti ummadda ay isla leedahay. Waxaan rabnaa ilmaha reer Shibis iyo kuwa deriskooda ah in uu noqdo iskool hoose, dhexe, sare inuu noqdaan rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Shibis ayaa sheegay in ay jiraan xilligan goobo waxbarasho aad u burbursanaa, ha yeeshee ay wadaan dadaalo dib loogu dayactirayo dugsiyadan, isagoona tusaale u soo qaatay dugsiga weyn ee degmada Shibis oo dhismo dib loogu dayactirayo ay ka socdaan xilligan.
Waxaana nasiib u yeelanay dadaal dheer ka bacdi barnaamijkii Danguud ee 2 sano ka hor aan ku agaasinay gobolka Banaadir inuu noqdo qandaraaskii ugu horreeyey ee aan u helno, annagoo u dooranay inuu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare. Iskoolaad badanaa ku yaalaan oo ay ka mid yihiin Naasir Kamaal, Saqaawadiin, Gaashaanle Xasan Diiri, 14-ka Febraayo, Jaalida Yemen iyo kuleejyadii ugu weyneed gobolka Banaadir oo Kuleeja Nova Somal la yidhaahdo, iyo xaruntii weyneed oo domestikada qaranka oo lagu bari jiray makaanikada, alwaaxda, gabdhahana lagu bari jiray harqaanka iyo tulitaanka cawda. Marka degmada Shibis waxay ka mid tahay degmo keliya ee aan maanta dhigi karo dowladnimay u baahan yihiin, maxaa yeelay 85% shaqaale dowladeed ayay ahaayeen dowladdii kacaanka.
Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana ay ka arrinsanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda gobolladooda iyo magaalooyinkooda, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta kulan la qaatay maayirada magaalooyinka Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana ay saxaafaddu dibadda ka taagnayd. Kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanuu sheegay kulankani ula qaatay maayirada inay ujeedadiisu ahayd sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka Somaliland, islamarkaana la qaadi doono dhowaan ololo ah dib u habeynta bilicda magaalooyinka.
Maanta waxaanu shiray maayaradii gobollada, waxaanuna haddii la yidhaahdo u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada in muxuu ahayey la bilaabi doono in ololaha dib u habeynta bilicda magaalooyinka Somaliland bisha soo socota kowdeeda haddii la yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama aanu ka codsanaynaa in loo sii diyaar garoobo sidii wakhtigaa loo bilaabi lahaa dib u hagaajinta bilicda, iyada oo ay wada shaqayn doonaan dadweynaha hawsha ka qaybgelaya iyo dowladaha hoose ee gobollada.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn uu soo jeediyey dhowaan xogayaha xisbiga mucaaridka UCID, kaasi oo ku eedeynayay in shaqadani hagaajinta bilicda magaalooyinka aanay ahayn shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirku eedeyntaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka maqlay maalin baa nin maqlay nin aan runtii kuwa siyaasadda doonaya inay ka qayb galaan, laakiin aan arkay inuu jaahil ka yahay siyaasadda oo aan garanaynba wasaaradda muxuu ahaayey, nin UCID ka tirsan buu ahaa, oo runtii de ayaan daro xataa qofka siyaasadda ku soo saaray inaanu garanaynba shaqadu waxay tahay, oo wasiirka arrimaha gudahu shaqadiisa aanu garanaynin. Marka kaa dadka arki doono dee inay wax u dhiibanayaan u malayn maayo qolada noocaasa. Laakiin tan kale waxa weeye tii waraaqo way socdaan. Dadka iminkaan la hadlayaa ma aha dowladaha hoose, ma dowladaha hoose shaqada iyagaa leh, waa hawshoodii iyagaana fulinaya. Laakiin dadkii contributionka samayn lahaa ee ka qaybgeli lahaa hawshan weeye dadka aan la hadlaya ee aan leeyahay la shaqeeya dowladaha hoose. Marka iyaga waxaan u kordhina mooye waxaanu ka xumaynaynaaba Ma jirto.
Kulankani uu la qaatay maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland maayirada magaalooyinka ee ujeeddadiisu ahayd sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka ayaa noqonaya kii labaad ee uu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ku soo saaro hagaajinta bilicda magaalooyinka, isagoo hore u soo saaray digreeto ah in magaalooyinka bilicdeeda la hagaajiyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin mowqifka xisbigooda iyo siyaasadda Somaliland ee haatan jirta. Warbixintanna magaalada Boorama waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Fahiime Yaasiin Muuse.
Gudoomiye ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Universal, ayaa waxa uu kaga waramay habsami u socodka xisbiga Wadani, islamarkaana uu sheegay haddii ay talada madaxtinimo ee Somaliland ku guuleystaan waxyaabaha ay u qaban doonaan dhalinyarada iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan. Wax ka weydiinay sida uu xisbiga Wadani u arko isushaandhaynta ay ku samaysay xukuumadda Siilaanyo wasiirada, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Guuleysano, waxaa noo qorshaysan xaalad badan oo maanta aanu arkayno oona iminka kasii hordhacayn inaan isbeddel ku samayn doono haddii la idho inaan dadkana reer.
Waxaanu aad iyo aada uga cudur daaranaynaa warbixintaasi oo aanaan idiin dhammaystiri karaynin cillado xagga farsamada awgood. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa booqday xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Cadaado. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa Cadaado nooga soo warramay.
Kormeerka maanta madaxweynuhu uu ku tegay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaado ayaa waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkan oo madaxweynaha iyo xubnaha ku weheliye ay ku indhaindhaynayeen qaabka u shaqeeyaan xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, xarunta hooyada iyo dhallaanka, xarunta TB-da iyo sidoo kaleeto MCH-yada ku yaala magaalada Cadaado. Kormeerkan oo madaxweynuhu uga gol lahaa inuu wax badan ka ogaado qaabka ay u shaqeeyaan xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaado ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha caafimaadka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Warsame Abtidoon.
Maantay waxaan kormeer lagu kala sameeyey iyadoo nala socdaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirada arrimaha gudaha, amniga, xarumaha caafimaadka ee degmada Cadaado, sida isbitaalka guud, xarunta caafimaadka ee Bisha Cas ay support gareyso, xarunta caafimaadka ee ay support gareeyaan UNICEF iyo SWC, isbitaalka hooyada ee Alberi.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed, ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay waxa uu ku soo arkay xarumaha caafimaad uu maanta booqday, wuxuuna sheegay in qaab wanaagsan ay u shaqaynayaan xarumaha uu maanta soo booqday.
Dareemaysaan, aniga iyo goleyga fulinta waxaan aada ugu dhaqaaqnay inaan wax ka ogaano xarumaha caafimaad ee ku yaalla caasimadda Ximan iyo Xeeb, magaalada Cadaado. Waxaan ugu talagalnay intaanan gaarin go-aan siyaasadeed inaan ogaano baahida ka jirta ama waxqabadka ka jira Ximan iyo Xeeb, especially caasimadda, heerka baahi ee caafimaad ee jira iyo heerkaan u baahannahay inaan gaarsiino. Daraasaadkaasaa maanta wuxuu nagu kalifay inaan marno rug walba oo caafimaad, ama NGO ha ahaato ama isbitaalkii weynaayo Cadaada ha ahaado, inaan ogaano waxqabadka iyo waxa ka jira iyo meesha aan rabno inaan tigsano iyo meesha aan taaganahay.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ku-xigeenkiisu ay booqdaan xarumaha caafimaad ee ku yaala xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb tan iyo markii ay la wareegeen hoggaanka. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Dhagax Buur oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ahaa oo loo qabtay lixda xaafadood ee magaaladaasi ay ka tirsantahay. Axmed Kaabe ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah afarta maamul magaalo ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan dhex maray dhalinyarada ku dhaqan lixda xaafadood ee ka kooban tahay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana tartankan uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Dhagaxbuur uu ahaa ujeedada ka dambeysay in la helo xul matala maamulka magaalada Dhagaxbuur, islamarkaana la tartama magaalooyinka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska isboortiga, dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba munaasabad lagu abaalmarinayey dhalinyaradii ka qayb qaadatay tartankan koobka kubadda cagta ee dhex maray lixda xaafadood ee magaalada Dhagaxbuur ayaa wuxuu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee magaalada Dhagaxbuur. Tartankan kaalinta koowaad waxaa galay xaafadda lixaad, islamarkaa halka waxaa loo guddoonsiiyey koobkii. Kaalinta labaadna waxaa galay xaafadda koowaad. Waxaana munaasabadan lagu bixinay abaalmarinta shahaadooyinka iyo koobka. Furitaankii waxaa ka hadlay madaxa xafiiska isboortiga, dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cawaale Cabdi Yuusuf. Waxaanu halkaa ka soo jeediyey hadallo kooban.
Anigoo dhex taagan garoonka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaan waxaan qabanay lixdii qabale ee maamulka magaalada Dhagaxbuur tartankaas oo lagu xulinayay kooxdii maamulka magaalada ee heer deegaan tegi lahayd ee la ciyaari lahayd afarta maamul magaalo iyo sagaalka gobol. Kooxdiina waanu xulnay. Waxaan kaloo bixinay shilimaado kala duwan, koob iyo waxaan bixinay lacag iyo abaalmarino kale oon siinay xubninkii ugu guul badnaa iyo xubinka anshaxa kooxda anshaxeed ayaan bixinay.
Waxaana gabagabadii tartankan dhex maray dhalinyarada ku dhaqan lixda xaafadood ee magaalada Dhagaxbuur laga xushay xul matali doona magaalada Dhagaxbuur oo ka qayb qaadan doona tartamada ciyaaraha magaalooyinka Jigjiga, Qabridahar iyo magaalada Godoy, kuwaasoo afarta maamul magaalo. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.